Musharaxii ugu cadcadday doorashada Koonfur Galbeed, isla markaasina ugu awooda badnaa oo ugu geesisanaa, ayaa laga reebay doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba waa kuma musharaxaasi? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan iyo sababta musharaxa looga reebay doorashada in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliyay barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Musharax Maxamed Aadan Fargeeti oo ahaa musharaxiinta ugu cadcad doorashada Koonfur Galbeed ayaa haatan si rasmi ah looga reebay doorashadaasi, xilli uu ololo xoogan ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxan oo tan iyo markii uu Cabdicasiis Lafta Gareen xilka qabtay ka tegay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina aan tegi karin, ayaa waxa uu markaasi joogay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, inta Cabdicasiis Lafta Gareen halkaasi xilka ka hayay. Waxauna markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu tagay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaas ayaana si weyn lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale halkaasi ayuu ka sheegay in loo baahan yahay in dowladda markaasi federaalka Soomaaliya ay doorasho cadaalada ka qabato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina aan la ogolaa doonin in walaalahood oo maqan oo bannaanka jira oo reer Koonfur Galbeed ay weli kala gadoodsan yihiin in doorasho dhacdo. Isla markaasina wuxuu ku baaqay in dadka la isku soo keeno oo dib heshiisiin la furo, sidaasina lagu qabto doorasho markaasi loo dhan yahay. Musharax Fargeeti ayaa haatan laga reebay doorashadaasi, waxaana la sheegay in asiga iyo xisbigiisa doorashadaasi laga reebay oo aysan diiwaan gashanayn xisbiyada dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay ama diiwaan gashanna uusan ku jirin musharax markaasi xisbiga musharax Fargeeti. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay hadalhayn xoogan oo ku aadan sida markaasi musharax Fargeeti oo ugu cadcadaa doorashada Koonfur Galbeed, islamarkaasina dadka ugu waxgalsan musharaxiinta halkaasi ku tartamaya ka mid ahaa, oo doorashadaasi u macsalaameeyey, islamarkaasina ay ku dhici kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka reebto doorashadaasi ama guddiga doorashooyinku aysan musharaxan xisbigiisa ku dirin doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la filayo in ay halkaasi ka dhacdo. Musharax Fargeeti ayaa xisbigiisu wuxuu ahaa markaasi xisbi waxa uu shacabku ay aada u taageersan yihiin. Ninkan ayaana taageerayaal badan ku leh dowladda markaasi Koonfur Galbeed ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayuu taageerayaal badan ku leeyahay. Musharaxiinta ay dowladda federaalka Soomaaliya wadato iyo kuwa ayagu iskood u wadaba waxaa la sheegay in uu ka taageero badan yahay, islamarkaasina uu ka gaaysiisan yahay, oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed haddii loo doorto oo wax badan ka bedeli karo ama wax ka tari karo, balse waa la reebay. Musharax Fargeeti ayaa waxa uu yahay nin markaasi aada u adag oo xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed xaalad xasaasi ah ay ku jireen ayuu haatan hadallo aysan ku hadli karin inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayuu ka dhawaajiyey, isagoona markaasi dowladda federaalka Soomaaliya si cad ugu sheegay in wax kasta oo ay rabto aysan halkaasi ka hirgeli karin, shacabka reer Koonfur Galbeedna ay leeyihiin talada, dastuurka Koonfur Galbeedna la ixtiraamo, islamarkaasina muddo bilah lagu soo buuxiyo xilkii uu baneeyey ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed oo iscasilay kadib markii uu dib isku doortay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay awood uga saartay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Musharax Fargeeti ayaa haatan waxaan la ogeyn sida uu ka yeeli doono isaga iyo xisbigiisu, waxaana markaasi haddii aysan diiwaan gelin markaasi guddiga doorashooyinku aysan musharaxii xisbigiisa diiwaan gelin, waxa ay noqon doontaa arrin markaasi fadeexad ku ah guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama musharaxii ugu cadcadaa ama ugu waxtarsanaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka reebeen doorashooyinka oo ay dadku ugu jeclaayeen. Guriga musharaxan oo ku yaala magaalada Baydhabo ayaa wuxuu ka mid noqday guriga markaasi ugu mashquulka badan ee ku yaalo Baydhabo, isla markaasina waxaa ku qulqulaya musharaxiin kala duwan, xisbiga u tartamaya iyo sidoo kale shacabka intooda badan ayaa gurigaasi isugu tegay, iyagoona qof kasta ay doonayso in ay la kulanto musharax Fargeeti, isla markaasina ay u sheegto in ay taageersan tahay ayna dooro doonaan.
Waxa uu ahaa markaasi musharaxa ugu taageerada badan shacbiyadda, islamarkaasina haatan waxaan la ogeyn in uu xisbigiisa diiwaan geli doono si uu doorashadaasi u haleelo, iyadoona doorashadan ay dhici doonto 28-ka bishan aan ku jirno, islamarkaasina la dooro doono golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulkaasi. Markaas kadib ayaa la filayaa in sidoo kale la doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay doortaan golaha wakiilada maamulkaasi oo ay shacabku soo doorteen. Ilaa iyo haatan lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo markaasi sida musharaxeen xisbigiisa laga yeeli doono, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi wada qorshe ay degdeg uga hirgelinayso doorashada qof iyo codka ah. Waxaana sidoo kale ay dowladdu doonaysaa in xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu noqdo xisbiga ugu taageerada badan, balse xisbiyo kale oo ka shacbiyad badan oo aad looga aaminsan yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi ku jira ama ku tartamaya, islamarkaasina la tartami doona xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiinta uu wato madaxweynuhu ilaa iyo haatan lama oga, islamarkaasina marka ugu dambeysa ayaa la ogaa doonaa musharaxa u sharaxan xisbiga JSP in uu wax u galo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo uu noqon doono musharax markaasi taageero leh oo shacbiyad keensada, maadaama musharaxiintii ugu taageerada badnayd ay ka kala tirsan yihiin xisbiyo kale ama xisbiyo ay iyagu wataan. Haddaba daawaday, wixii warar oo kasoo kordha doorashooyinka la filayo in ay dhowaan ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan markaasi inta badan gobolada dalka, gaar ahaan maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka dhacayso doorashada golayaasha deegaanka, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo muuqaalada aan halkani kusoo baahino. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay ama aad halkan nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale kugu heliya baraha kala duwan ee bulshadana aad markaasi la wadaagto oo aad markaasi muuqaalkan sii faafiso. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like garay, qaybta hoose faallada nagu reeb aragtidaada. Ma kula tahay daawade in musharax Fargeeti oo uu xisbigiisa diiwaan gelin doono, islamarkaasina uu ku soo biiro musharaxiinta haatan tartamaya? Qaybta hoose faallada aragtidaada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsana waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Madaxweynaha wuu joogaa magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeeraa imaatay, haddana mar kale aan kugu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa soo dhowaynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay, dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed Magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ma noqonayan wax sharci ah. Waxaanu jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan ku gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doono inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira.